Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aada iyo aad ayaad umahadsantihiin walaalayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga waxaa idin leeyahay soo dhawaada, kuna soo dhawaada meel aad iyo aad laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale isugu kan keenay muuqaalka kan. Intaa kadib walaalayaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo waa barnaamijkii Deeq Darajo iyo Sharma Boy iyo udhexeeyey Daahir Alasow. Barnaamijkan ninkan wuxuu waraysi la yeeshay walaalkeen Deeq Darajo iyo weliba Sharma Boy ayuu waraysi la yeeshay. Bal waxaan marka ninkan dhalinyarada ah ayaa waraysan doona, waana markhaantiga nool, waa goobjoogayaashii oo afka furtay mar allaale iyo markay sheekadii isbeddeshay. Macnaha waxaa la oran karaa oohintii Sharma Boy waxay ahayd oohin nin ka timi nin dhalinyaro ah oo daacad ah, oo macnaha ninka uu u ooyayey iyo gabadha uu u ooyayey, dadku Soomaalidu qabiil iyo balaayay sheegaan, ninka uu ooyayey iyo gabadha uu ooyayay midnadaaba qabiil ah, laakiin saaxiibtinimo, dareen saaxiibtinimo ayuu ugu ooyey. Waxaa la rabaa in ay Soomaalidu taa fahanto. Sharma Boy isaga wax la gaarsiiyey iyo basoolad madaxa lagaga qabtay iyo maaha wuxuu la ooyey, waxaa ka oohiyey Deeq Darajo iyo Xayaat Kaajar, labaduna ninka dilayay bay la haybiyihiin. Marka bal ninkan waa markhaantiga nool, goobjoog buu ahaa markii la kaxaysanayey iyo buu goobjoog ahaa. Bal xaaladahaas isna wuu ka warrami doonaa. Waraysina wuxuu la yeeshay Sharma Boy iyo ninka la yidhaha Deeq Darajo. Marka bal iyagaynu horta isagaan ka dhegaysanaynaa waraysigaas, kadibna isagaynu sii dhegaysan doonaa hadaladiisa.
Oo saaxiibkay ah iyo walaalkay Sharma Boy, xaqiiqda iyo dhabta maanta waxay tahay ayaad ogaanaysaan. Waxaa la yidhi xaq haddii afka la qabto mar unbuu keliyaha kasoo dilaacaya. Marka Deeq Darajo, walaal, kusoo dhawow.
Abo, waa dhawahay, waana mahadsan tahay Shubaaba. Aniga iyo walaalkii Sharmana si toos ku maqalnaa.
Sharma Boy, walaal, kusoo dhawow muuqaalka.
Saaxiib macaan, waa dhownahay. Waxaa waaye hadal iyo wixiiba waxaa waaye hadda ninka oo aadka loogu baahan yahay Soomaali inay codkiisa maqasho oo runta ku ogaato waa Deeq. Mafahamtay? Aan isla fadhinaa saaxiib, waan isla joognaa. Marka muhiim waxaa ah inaan isla joogno, amnigeena hadda oo okay yahay, walaalkayga, xaaladeena waxay fiican tahay oo Garowe aan joogno. Waxaa waaye wana kana markii Deeq ahaa wixii warbixina oo asiga ku saabsan asaa ku siinayo.
Insha Allah. Horta muuqaalkani haddii aan keligay duubi lahaa, bulshada Soomaalida weynta waxay u qaadan lahayd maanta inaan doonayo views aan ku raadinayo ama aan waxba ka ogeyn arrinkan. Ani horta roobka igu bilowday wuu igu feeray. Ilaa iyo maalinka koowaad ilaa iyo maalinka ugu dambeysa Deeq waa garab taagnaa, waan isgarab taagnayna, waa isla ordaynay, balse awoodda gacanteena ka weynaatay. Heer waxaa la gaaray maanta wax ka muhiimsan ma laha siduu Sharma noogu soo sheegay Deeq nafsadiisa.
Aad iyo aad.
Deeqow, marka yaan hadal kusii dheeraanin, bal xaqiiqda jirto afkaaga inay ka maqlaaneen maanta bulshada doonayaan. Si toos ah adigoona mataqaanaayo waxna aan ka baqaynin, maanta amnigaaga wuu sugan yahay, wax weliba dhacana aniga waxaan diyaar u ah inaan xaq u dhinto. Walaal, marka waxaan rabaa inaad ku socotid oo barnaamijka aad
Diyaar wuxuu u yahay macnaha inuu dhinto, arrintaa ku dhinto.
Ha ku qarsanin.
Uu baqayaa.
Intaa intaasaa naga badan.
Abo, aada umahadsan tahay adiga, asxaabtaada dhammaan. Horta aniga maasha Allah meel ammaanaa joogaa, xagga ba ammaana ii ahayd, mi fahantay? Laakiin xaqiiqda dhabtaa waxay ahayd dad waxaa loo isticmaalay si qaldan, mi fahantay? Dadkaasna qaladkooda waxay noqdeen wayna nayraal gareeyeen. Laakiin waxa dhabta oo meesha taagana waxay tahay hadda dhalinyarada ha is ilaaliyaan, raggaasna ha hal dhinaca iskaasu ha ugu wada jeest. Wax kastoo Sharmana ku kalifay inuu baryootamo maanta, aniga nafsadeeda, adiga waa fadhisay, waa joogtay, wax walba waa la socotay, mi fahantay? Maanta Sharma inuu qof maanta hoos madaxiisa dhigo, mi fahantay? Hataa codadka iyo cadeemaha waxaa ka mid ah inuu dhahayo waa ku baryaa ninkaas le ka leexo, YouTube-ka xataa qaado. Wuxuu leeyahay YouTube-ka waa haystaa aniga, mi fahantay? Okay, aniga Sharma wuu ii dhintay, walaalkay garab siiyey, wuu difaacay, mi fahantay? So maanta marka meeshii madaxa lagu istaagayna hataa maanta sii uga qaaday.
Taasaa been ahayn.
Marka qof Nairobi joogo arrintaasi la soconin malahan, mi fahantay?
Sax.
Laakiin xaqiiqda dhabta waxay tahay shaatiyaa lagu shaqeeyey oo qaab khaldan loo isticmaalay, mi fahantay? Runta Shugubaba, adiga waa la socotaa, qof walboo Nairobi jooga in wax farsamo aan loo adkaanin oo awood loo sheegto, mi fahantay?
Sax.
So qof hadda dadka dhan waxaa ku sheegaa Aray wax programmo kalaa ku jirnaa, waa kusoo wacinaa, laakiin dadka waxay ha xaqiiqsadaan qofka maanta taagnaay wax walba la socda inaa adiga tahay, mi fahantay?
Sax. Sax.
Hadal badan mar walba ma fiicna, ficil badanaa fiican, mi fahantay? Aniga wax walba oo maanta lagu sameeyey, mi fahantay, aniga ma rabno, laakiin waxa dadka kale iyo asxaabtii nala joogay lagu sameynaya aniga u caroonaa, mi fahantay?
Sax.
So marka waxaan kaa codsanaa adigana asxaabtii ka mid ahayd dadkii ila dhimanayay, mi fahantay?
Sax.
Marawi marka darteeda in nii saameeyo ama wax idiin soo gaaro, ma fahantay?
Sax.
Waxaan idinka codsanaa adiga asxaabtabo aadana u mahadsantihiin. Qaar fara badan loo soo cadjugleeyey oo way jiraan, laakiin xaqiiqda dhabtaa waxay tahay qof like ma jiro micno cidla lagu aadi karo, ma fahantay?
Sax. Laakiin Deeq, mid baan kuu sheegayaa. Aniga waxaan diyaar u ahay haddii aan maanta Sharma way maqlayaa, haddii aan caawa xaq u dhimanayo, wallaahi bilaahi tallaahi diyaaraan u ahay in laigu dilo xaqa. Deeq, waxaa aniga isii kulaysay maanta kuleelkan aan ku hadlayana iga keentay, ma jiro maanta ninka ragga ah inuu ubadkiisa ah meel magaalo ugu tago nafsad inuu cabsoodo keliya. Deeq Darajo waxaa lagu kalifay 8 saaca habeenimo ayaa safarkeena maanta aan uu iisoo sheegay, miya waxaan ku jiraa mushkilo weyn, 8 saaca aan rabaa inaan baxo, 10-ka saacna baasaa saarneen, safar ayaan galnay.
Waa gartay.
Ma jiro maanta ninka ragga ubadkiisa ka tagaayo. Deeqo, horta taasi haddii maanta aniga laigu dilaayo diyaaraan u ahay in laigu dilo.
Adaa jirto horta.
Isna Sharma Boy baa saaxiibtinimadiisii u huray naftiisa, isna waa u huray.
Sax.
Ninkanna Deeq buu u hurayaa.
Dhabta oo taagan maanta.
Dhalinyaradu waa noocaas.
Haddii aan maanta aniga runta ka hadlayna, aniga dadaa i saameeyeen, i dhibaateeyeen, dhowr qof ay igu dhexeen akoontiga adigaa la wareegay, adigaa ninkaas ku wareejiyay, laakiin caddeyn idinkaaba iyo dadka Nairobi joogo, reer Nairobi oo dhan inta Islii joogto, siiba xaafadeena way la socdaan, ma fahamtay? Xaqiiqda dhabta qaar inay indhahaas tirta maahan, laakiin xaggaasi xoriyatul qowl ay jiro inuu qofka hadli karo, wuxuu uu sheegi karo, ma fahamtay? Anyway, waan ku soo wacaa, waa sheekeysanaynaa, abood yar ah kula soo hadlaa.
Aad iyo aad aa umahadsanta walaal, shukran adiga Sharmabo. Jabnay aan in muddo ah soo wada qaadanay waqti fara badan.
Waa gartay.
Laga bilaabo 2017 ilaa iyo maanta la joogo waxaa naga dhexeeya xiriir fiican.
Waa gartay.
Waxaan ahayn dad isla noolaa oo maanta hal guri iskula noolaa. Waxaan ahayn dad mataqaanaayo isku ceesh ah oon isku shaqo ah.
Waa gartay.
Waxaan ahayn dad iswalaashaday oo dadka iska dhex walaashaday.
Aada iyo aad.
Maanta qof walaalkay ah, maanta Deeq Darajo waxaan kaga kalsoonahay miday hooyaday aabahay dhaleen.
Si fiican.
Deeq Darajo markii loo xadgudbay xaaskiisa iyo mataqaanaa reerkiisa iyo ninka ragga meel laga soo marinaa jirto.
lagu xadgudbay Aad iyo aad.
Afarta shay laga soo marin waxaa waaye waa walaashiisa, xaaskiisa, gabadhu asaga dhalay, iyo hooyadiis.
hooyadii Ku dar. Ha, si fiican.
Afartaasi haddii lagaa soo maro, waxaa ninka ragga wuxuu ka doorbidaa inuu Qaato ama uu dhinto.
dhinto. Aada iyo aad.
Deeq Darajo markii lagu kari waayey markuu kuu imaado uu ku xiraayo, wuxuu kuula imaanaya waxa la dhaho warrant of arrest.
Waa gartay.
Dowladda Kenya waxay ogoshahay qofka markuu kuu imaado inuu ku xiraayo inuu wato warqad ka socota booliska.
Ogolaansho ah. Waa sax.
Maaha maaho wixii waa urgent oo waa in la qabto maaho ama waa wax oo dowladda ay argagixiso ah oo in dhaqso la qabto.
Emergency macnaha. Degdeg.
Haddii dhaqso la qabanaana waxaa lala imaadaa laba gaari oo buuxdo oo askar ah.
Ciidan badan.
Micnaheedu waxay ku tusinaysaa in ay arrin halis ah ka taalo. Deeqo stairs-ka laga soo dejinayo oo rag askari wadaan, askartaasni aan maanta yihiin dad oo maanta dowladda ay u howlgeliso dil iyo waxyaabo lamid ah oo aliga hor keenay.
Ciidamada ugu daran macnaha.
Isku Naxay, waa fiiriyey, waxaan weydiiyey maxaa jiro, markaasuu yiri anaa kuusoo waa kusoo wacayaay kac, maadaama wuxuu isleeyahay adiga nafsadaada haddii baxar ku jirto nafsada saaxiibkaa halis haagelinin. Waa yaabay, koraa koray, markaa kor koray, Deeq waa la kaxaystay. Maxaa loo kaxaystay? Waxaa loo kaxaystay arrintii. Waa isku naxay, meelaan ka bilaaba gara waayey. Dhalinyaro fara badanaa arkay computerka fiirinayeen oo mataqaanaayo la dagaalayay in uu mataqaanaayo kahortag sameynayay, laakiin markii dambe laga awoodbadiyey.
Waxaan u tagay Deeqan wacay. Marka waxaan ku dhahay, intee ku sugan tahay? Markaasuu yiri, brother, ilaa hadda meel xabsi ii geeyey ma lahan, ilaa hadda gaari ayaa lagu wareejinayaa.
Waa garta.
Waxaan ku dhahay, waa diyaar. Mootaan ka daba qaatay ani iyo kale oo saaxiibinaha oo lixdada oo mootaa ka daba qaadanay. Mootadii markii aan raadinay, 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 waa baadigoobnay. Adiga meel oo mataqaanaayo saldhig boolis agteeda ah ayaa gaariga u yaalay. Markaa ka dambe waa la warwareejinaya adi ilaa iyo mataqaanaa ninkii meeshaas ahaa uu wixiisa mataqaanaa uu kala bedelanayay iyo arrimihiisa dhan uu mataqaanaa hagaajisanayay.
Ilaa uu kasoo dhex hadlayo muuqaalka.
Waxaa dhacday maalintaas markii laga soo gudbo, maalintii labaad wuxuu yiri waa lagu soo celinaa wax waliba. Wax walba markuu sameeyey, la qasay oo markaa oo bulshada laga dhaadhiciyey ani inuu ninka cilmi leeyahay oo uu ka dhaadhiciyey inuu hacker yahay, inuu wax walba samayn karo, inuu awooddaas weyn leeyahay, awood uusan lahayn. Markuu bulshada ka dhaadhiciyey kadib waxaa lahay dheg waxaa dhawaaq meel dhow, dhagax meel dhow dhacaa, dhawaaqna meel dheer u dhacaa. Dadkii ayaa maqleen Deeq Darajo dhibaatada loo geystay. Wixii waa lasoo wacay, waa loo hanjamay. Waxaa la yidhi, haddaad ii noolaatid. Isla markii Deeq waa isoo wacay, wuxuu yidhi, brother, ninkii meeshan ahaa ayaa isoo wacay, wuxuuna yidhi haddaad ii noolatid waa arki doontaa. Ani marka waa isku naxay. Qisooyin fara badanna waa ka hayaa ninka maanta loo soo adeegsaday Deeq fara badan oo mataqaanaa reer Nairobi dhan ay wada og yihiin.
Waa garta.
Waxaa dhacday inaan raadiyo, aan u tago. Markaasuu yidhi, Deeq Shukubaba, waxaa rabaa ani inaan safar aado, miyaad iraacaysaa walaalkay? Waxaan ku yidhi, diyaara waa inaan ku raaco. Waa kastaa muuqaalkaasi anagoo joogno mataqaanaa xeryaha qaxootiga. Si cabsi leh ayaan ku baxnay, si cabsi leh ayaan Ilaahay mataqaanaa uun nabad noogu geeyey. Heer marka aan meel askari ah markay marayno oon mataqaanaayo aan dad normal ah iska dhigno anagoo normal ahayn. Cabsidaasi ayuu mataqaanaaye aan ugu tagnay reerkii Deeq Darjo. Kadib Deeq wuxuu yidhi, maalinkaas waa joognay, maalin labaad waa joognay. Deeq marka wuxuu yidhi, brother, inta hataa amni kuma leeyi, waxaan jeclaan lahaa inaan sii baxo, Soomaaliya tago sameeyaa. Uu dhahaa qof hebel hebel ayaa iga soo fakaday, hala ii soo qabto, hal dib ha liigu soo celiyo. Then waxaa Mataqaanaaye waa shirnay, waa wada qaadanay go'aankaasi.
Intaas ku sameeyey.
Deeq wuu baxay, aniga Nairobi aan kusoo laabtay.
Waa garta.
Nairobi markaan kusoo laabtay, waxaan gudagalay marka saan ku diri lahaa cunugtiisa riista ah iyo gabadha la dhalatay. Adi juhdi badan ayaan saarnay si nabada gabadhiisa iyo cunugtiisa ugu tageen.
Deeq gabar la dhalatay.
Deeq Darje muusu mudnayn in saas loo galo. Ma ahan dilaa, ma ahan nin argagixiso ah. Maanta waa wiil yar oo ka qaraabanayo social mediahaasi, cilmigiisa iyo tayadiisa soo saarayo, soo bandhigayo.
Maasha Allah.
Soomaaliyey, haddii aan saaxiibkay ama walaalkay maanta, Deeq saaxiibkay maan, waa walaalkay. Maanta wuxuu taagan yahay heer nin walaalkay ah, maxaa yeele isku joodari ayaan soo jiifanay, isku saxan ayaan wax ka soo cunnay. Ninkaas walaalkay ah dhibaatada loo geysta haddii noqoto qof aan asaga iyo sinjiyadiisa caayay inaan ku gardarnahay, taas waa meeshiina aad igu soo eedayseen, laakiin waa lii aamusiyey. Intaa dhan inaan hadla ayaa rabay, afka cuncunaya inaan soo hadla ayaa rabay, laakiin waxaa la yidhi, brother, aamus, maanta ma ahan maantaad hadlaysida, aamus.
Way gaari doontaa.
Way gaaraysaa xilliga aad hadli doontid.
Waana joogtaa.
Ayuu waayahan dhahay, sidii ayaan mataqaanaa ku aamusay. Marka ninka raggaa waxaa la ciil wuxuu ka doorbidaa cadaab. Ciilkaas intaas la qofka la gaarsiinaayo waa wiil saqiir ah, maanta ay mataqaanaa gadaashiisa taagan tahay cunugeediisuu dhalay. Waa waalid, waana waa wiil yaroo dhalinyaro oo maanta noloshiisa Ilaahay uu ifiyey oo waalid ah. Haddii Soomaaliyey taasi ay mataqaanaa ay wanaagsan tahay in rag lagu qabto ama maanta lagu soo ataagareeyo heer ilaa asxaabtiisa, diyaar ayaan unahay inaan dhimano. Waxaan u dhimanaynaa xaqa. Ani maanta Nairobi ayaan joogaa, cid aanan kala gabanaya malaha runta.
Okay, intaa keliyaha ka maqan dhalinyarada. Soomaalida waxay ku mahmahdaa geesinimadu waa in yar oo cagaha dhulka lagu sii hayo. Dhalinyaradu kolba way israacday, hadda waxay u muuqataa inay israacday. Fanaanka Sharma Boy oohintiisiina wax badan bay ifisay, wax badan bay muujisay. Isbeddel badan baa dhacay, isbeddel badan baana dhici doona haddii Ilaaha idmo, oo baraha bulshada laga arki doona haddii Alla yihahdo. Ninkan waxaan leeyahay, Shuga Baba, aad baa mahadsan tahay 100%. Waa markhaantiga nool.
Dhalinyaro badan oo kaleetana way soo hadli. Waxaan leeyahay Shugabaaba iyo dhalinyarada la midka ah oo dhan, iyo weliba guud ahaan dhalinyarada Soomaaliya, Ilaahay ha xifdiyo, gaar ahaan dhalinyarada reer Nairobi oo dhacdadaas goobjooga ka ahayd oo arkaysay, indhahooda ku arkay oo ka dhiidhiday oo hadda ka hadlaysa ama ku dhiiratay inay ka hadlaan, amaba cabsidu la soo daristay oo laga yaabo in arrintaas dhibaata uga soo gaarto. Waxaan leeyahay Ilaahay idin xifdiyo. Intaasaa idinkaga tegayaa.